Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka iskale beledka Muqdisho. Qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kuma daha. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku qeybgalay shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka Afrika oo linkudahobay horumarka dalalkaasi arrimo dhaqaalaha iyo ku deereen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo aaladda fogaan aragga ee Zoom kuli kuga qeybgalay shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka Afrika, Bangiga Adduunyada iyo hay-adda beesada adduunyada ee IMF. Shirka wali diiradda la ka saaray arrimaha kawadowka dhaqaale iyo la jaanqaadowka horumarka dijitaalka ah ee adduunyada hadda ka tallaabsaday, maadaama Soomaaliya kumid ata dalalka korahay ama ku ka wadahay burburka dhaqaala. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegantii ku qeybgalka shirku uusa muhiim ahay horumarintii reedan habeeyowka dhaqaalaha dalka. Wasiir Bayliyanka dambeynta mahadnagay dowladda Burundi oo shirku martigeliiday saliinkudahowba hakabadowkii koranqaadowka dhaqaalaha wadamada Afrika oo xiligan badansha uuseeyey koosandhiyo ku muuqda. Dowladda Soomaaliya 40 sane la dhaafi weli ka dadaalasay sidii dalka liinku cafi lahay deymogi lakalahay, taasi oo sheentay inti dalal dhowr ayo cafiyaan deymogi Soomaaliya iyo kalahaayeen. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee geeka agab xafiiseed waliya kula wareegtay taliska qeybta saddexaad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Qalab xafiiseed kungeeka wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ayaa kula wareegatay qeybta saddexaad ee taliska AMISOM, wali ku koobaya kombyuutaro, miisas, kuraas iyo agab kale oo eedan anfaco xafiisyada wasaaradda caafimaadka, islamarkaasina baahi weyn yaan qabta wasaaraddaasi. Qaar kumida mas-uuliyiinta qeybta saddexaad ee AMISOM oo qalab xafiiseedkun ka wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ya sheegantay markasta iyo adeegayaan walbarashada iyo caafimaadka iyo ka jawaabowka xaalado degdega ah, la dagaalamowka argagixisada iyo sugowka ammaanka guudna ata xiligun Soomaaliya rogaan hooliyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cusmaan Jiidow, iyo sagaaran ka mahadnagay AMISOM qeybtee saddexaad, islamarkaasina sidii qaadayaan horumarka deegaanka, walina ballan qaadintay qalabkun iyo la wareegan uun isticmaalo doonaan sidii liinka talagaleen. AMISOM oo Soomaaliya roogta sugowka ammaankii la dagaalamowka argagixisada Shabaab iyo haddana wali sidoo kale qeyb ku qaadaasa tayeynta adeegyada aasaasigan ee bulshada iyo ku jawaabowka xaalado degdeg ee oo markaasi teegan. Guddiga qabadowka doorashada agalka sare ee baarlamaanka dalka qeybtiyo Galmudug iyo geeka hogaan cusub dooraday. Xubno guddiga doorashada ee aqalka sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo weli dooradeena guddoonka gologaasi. Guddiga weli guddoomiyin dooradeena xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Axmed, meelo guddoomiye ku-xigeenayoon dooradeena xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Cigaal. Sidoo kale xildhibaan Yaasiin Maxamed Cabdiraxmaan yaliin dooraday xogayaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug. Tallaabadan weli markaasi ee tatolo ka dardargeliyo doorashada xubno aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhowaantoon fari dowlad goboleedyada dhiman intiyaha gudbiyaan xubno aqalka sare, islamarkaasina iyo gobodan doorashada soo waqtigalin ku faa'iidaysada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale la sugaha intuu saasaara liiska musharaxiinta aqalka sare. Jidkaskii hiraaw dalalka Jabuuti iyo Etoobiya yalaa ka waramahay inti reedlin furi. Weli reed howlgalay jidkaskii hiraaw dalalka Jabuuti iyo Etoobiya oo muhiiman ee xiriirka ganacsi ee lamada wadan kureed dagaalo iyo rabshado melasi kudhii maalmoogala dhaafi. Dowladda Etoobiya oo la sheegtay intii lahanagi adeegyadii gaadiidka dadweynaga iyo haanga xamuulka ee jidkaasi isticmaalay kureed markii la ka guuleystay wadahadalla iyo laweeldhadeen maamulada Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Jidka tareenka iyo jidka kale ee baabuurta xamuulka lamada dal ii hirnaay maalmooyin laha dhaafi markii meelasiyo ku dhiyeen dagaalan dhexey Soomaalida iyo Canfarta oo dad badan iyo walyeelaha ku deertay. Dowladda badan lahayna Etoobiya ayaa ka tiirsan dekada Jabuuti, taasi oo dhaqaalo badan ah ku galo lamada wadan. Inka dambeyntiina dowlado Carab ee iyo ku horkooyinta Israa'iil iyo korsi joogta ee kaweelata ururka Midowga Afrika. Toddoba dal Oo Carabe waana ku tirsan Midowga Afrika ayaa ka wargeliyay gudoomiyaha Midowga Afrika antiyo ku horjeedaan inta Israa'iil iyo kursi joogta iyo kawalata Midowga Afrika. Safiirada anfadhi Addis Ababa dalalka Masar, Algeria, Tunis, Libiya, Jabuuti, Mauritania iyo Comoros iyo deersiyey gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki go-aankii dowlado iyo ku qaadeen Israa'iil. Dowladoonya sheegantii codsiga Yahuudda lahanmarsiina nidaamka yaala ururka Midowga Afrika, walinayo sheegan antilin aqbala korna go-aan haldhina ah iyo markaasi la jeediyay intii fadhiyada hadareer ee ururka linkudooda arrinta ka saabsan kursiyowka Israa'iil. Safaarado dalalka Urdun, Kuwait, Qatar iyo Yeman iyo kaliyin Etoobiya iyayoona taageeray go-aanka dalalka diidan inta Israa'iil la siiyey kursi. Dalalka Koonfur Afrika iyo Botswana iyo horeen koorko inta Israa'iil kursiya ka weelata ururka Midowga Afrika. Sidoo kale sida qorsheysan wasiirada arrimo banaanka ee dalalka Midowga Afrika yaa markaasi shiro doona bilo Oktoobar ee dareerta, warin laku yaaba intii laku dooda qodobo badan iyo kumadkeena arrinta Israa'iil. Warkaysan kula dareertan fiirsadayaal TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inta ninkananyi warkunkiisha kalantirku kulmaan olisiin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.